Salaan kadib, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa war-saxaafadeed ay si wadajir usoo saareen ururka la yihahdo Jowhar Journalist Association. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: ku socoto wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabeelle, ku socoto guddoomiyaha degmada Jowhar, ku socoto dhammaan hay-adaha ay khusayso, ku socoto ururada warbaahinta ee dalka ka jira sida SGS, FESOJ iyo sidoo kale NUSOJ. Waxayna ka socotaa Jowhar Journalist Association. Ujeeddo ku dhawaaqis urur. Annaga oo ka kooban 23 wariye oo ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaan ku midownay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar sannadda 2021 urur saxaafadeed aan ugu magac darnay Jowhar Journalists Association. Ururkan waxaan markaasi mas-uuliyiintiisa si ku meel gaar ah ugu dooranay inay noo raadiyaan tababaro aan ku kobcinayno aqoonteena warbaahinta iyo inayna difaacaan haddii ay dhacdo in nalagu soo xadgudbo, iyaga oo noo difaacaya sida uu qabo xeerka warbaahinta dalka, qodobada qeexaya xurriyadda hadalka iyo sidoo kale xaquuqda muwaadinka. Haddaba xubnaha nagu matalaya ururkan oo ka kooban 11 xubnood waxay kala yihiin: 1, Raage Xasan Cumar, waxaan u dooranay guddoomiyaha ururka Jowhar Journalist Association. Shariif Shuuriye Xaanshi, guddoomiye ku-xigeenka ururka. 3, Faaduma Maxamed Shariif, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka. 4, Aadan Xuseen Daa'uud, xoghayaha guud ee Jowhar Journalist Association. 5, Maxamed Yaasiin Mahdi, xoghayaha tababarada ee ururka. 6, Cali Taliya Cabdi, afhayeenka ururka. 7, Cumar Yuusuf Maxamed, madaxa dhaqaalaha ee ururkan ee Jowhar Journalist Association. 8, Maryamo Xuseen Maxamed, waa fududeeyaha tababarada. 9, Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, xiriiryaha guud ee Jowhar Journalist Association. 10, Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, madaxa xaquuqul insaanka. 11, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, la taliyaha guud ee Jowhar Journalist Association. Haddaba waxaan rajaynaynaa in dhammaan hay-adaha ay qusayso ay inala shaqayn doonaan si waafaqsan shuruucda dalka. Wabilaahi towfiiq.
Guul, guul, guul! Saxaafadda gobolka waxaan u rajaynaynaa iyo kan degmadaba guul.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.